Meherad cusub oo lagu iibinayo adeegyada guryaha sida noocyada kala duwan ee hurdooyinka iyo fadhiyada oo lagu magacdaray Shardiid Furniture ayaa laga daafuray xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Daafurka meheradan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan Siciid Soomaali, agaasimaha wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Awaadan iyo weliba agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Maxamed Geede Caynaashe. Daafurka munaasibadanna waxaa hadalla ka jeediyey Guuleeda Madar oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo aasaaska meheradani.
Suuqan horta Gobonimo ama suuqan Idaacadda ilaa Xawaadle imika uu isku furmay waa suuq u khaasa furnitureka. Meheraddan Shardiid waa meherad ku cusub, waxayna ku soo kordhisay waddanka Somaliland maalgashi cusub oo walaalkiin Cabdiraxmaan oo qurbaha inooga yimid uu inoo maalgeliyey. Marka waxaanu keenay alaab cusub oo aan horey waddanka loo keenin oo Turki badankoodu wada tahay. Qalabka xafiiskana waan iyaguna keenay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay qayb jumlada, qayb tafaariiqa. Gobollada waanu ka furnay, Boorama oo kale iminka iyadna xadhika jarkeedu waa insha Allah wiigan gudihiisaanu ka samayn doonaa, waa diyaar. Waanu sii socon doonaa oo ilaa bari baanu gaadhi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Burco ilaa Ceerigaabo waanu tegi doonaa. Marka meheraddu waa meherad casriya oo waxaan horey loo keenin baanu keennay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu waddanka wada gaadhno oo hadhowna aanu keenno shirkadihii iyo warshadihiiba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinana, aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha madasha ka soo qayb galay, waxaana ay mulkiilaha meheradani ku ammaaneen maalgashiga iyo sidoo kale ganacsi abuurka uu ka sameeyey gudaha Somaliland.
Runtii ganacsatadeennu dadaal fara badan bay ugu jiraan in waddanka ay ka hirgeliyaan, iyaga oo ka eegaya mar walba baahiyaha loogu baahida badan yahay ee waddankeenna yaalla, inay waddanka ka hirgeliyaan ama ay ka dhisaan oo hantidoodii lacagtooda ay geliyaan sidii ay baahiyaha ay u dhammaystiri lahaayeen. Tusaale ahaan, aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu boorinaynaa in waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan ganacsiyo laga furo, waxa weeyaan iyadoo loo eegayo mar walba baahiyaha waxa weeyaan ganacsiga la furaya uu waddanka inta badan u leeyahay. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad waanu soo dhaweynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanu u ducaynaynaa in meheradaas ay noqoto mid dadka iyo bulshada reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan oo anfacda insha Allah bismillaahi kariim. Alaab aad u qurux badan oo casriya ayaa runtii waxa weeyaan ay keeneen waddanka. Aad iyo aad baan waxa weeyaan aan ugu soo dhaweynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxay farxada maanta inaan joogno xafladda furitaanka ee Shardiid Furniture uu runtii mulkiile Cabdiraxmaan uu ku maalgeliyey, mataqaanaa inuu inooga furo, fursadna inoogu tahay caasimadda Hargeysa. Waan baarikaynaa, waan ku ducaynaynaa, Allah barakeeyaanu leenahay. Waa sida idiin muuqata, waa meherada ay yaalaan qalab furniture oo casriya oo alaabtii ugu dambeysay oo laga keenay dalka Turkiga. Waxaan leenahay reer Hargeysa fursad bay u tahay maanta inay qalabkii iyo alaabtii ay u safri jireen ee Turkiga u tegi jireen oo kuwii ugu casrisanaaya loo keenay dalka loo keenay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay Allah kuu barakeeyaanu leenahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in dhallinyaradii magaalada ama dalka wax ku baratay ee qurbaha tagtay ay haddana u soo fikiraan dalkii inay bisnisyo iyo maalgashado ay ka noqdaan maalgashadayaal, kadibna ay dhaqaale ka sameeyaan, dhallinyarada bilaa camalkaana qayb ay ka shaqo siiyaan. Taasaa Ilaahay mahadiya. Waxaa caawan halkan ku furaynaa muxuu ahaa meheradaadii aad u qurux badan oo ah qalabka guryaha la dhigto ama xafiisyada sidoo kale la dhigto ee fadhiyada iyo hurdooyinka iyo waxyaalahaasi ay ka midka yihiin. Qalabkaasi oo xaqiiqatan qalab aad iyo aad u cusub ah oo aan horey u oolin magaalada Hargeysa iyo dalkaba, maanta caawana laga furayo magaalada Hargeysa. Taasaa Ilaahay mahadiyey iyaduna sidoo kale. Waxaa sidoo kale aad iyo aad aan u mahadinaynaa dhallinyarada fikirka cusub marba la imanaysa ee dalka u soo muxuu ahaayey shaqo tegaysa, dalka maal gashanaysa, dalka raba inay waxay adduunka ku soo arkeen ku soo kordhiyaan. Iyada laftirkeeduna waa wax aad iyo aad u muhiima oo qiimaheeda leh. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo meheradda.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.